Arrinka labaad ee dadka qaarkood iyagoo xaqiiqadiisa ogba dacwa salafiya ay ku dhaleeceeyaan waa inay yidhahdaan waa xisbi. Hadda iyagaa xisbiyadiiya, iyagaa ayaa difaacaya xisbiyadii. Haddii ay xisbiyadu tahay wax wanaagsan, maxay dacwa salafiya ugu dhaleecaynayaan? Umalayn maa wax wanaagsan hadday tahay inay xaggeeda usoo tuuri lahaayeen. Arrinta noocaasi waa ictiraafun minhum biana alxisbiyata shayun madmuum, waa qirasho ay qirayaan xisbiyadu inay tahay waxun, waayo waxyaabaha kale wanaagsan ee dacwa salafiya ay leedahayba ma sheegaan. Waxa arrinkaa u sheegaya waa litanfiiri innaasi can hadihi dacwa, waa dadka si ay uga didiyaan dacwaddan. Waxay doonayaan dacwaddan inay garab dhigaan oo ay la simaan dacwaadka xisbiga, oo dadka ay ku idhaahdaan sida dadka qaarkood masaajidada qaar ay si cad uga sheegeenba, tanina waa xisbi, tanina waa xisbi, ta aad doonaysa adigu gal. Macnuhu waa maxay? Waa la isku garab dhaca un weeye. Haddii ay xisbiyadu tahay wax fiican, calalaqal waxay odhan lahayn xisbiyadeeda xisbiyadooda ka wanaagsan bay odhan lahayn, ee taayada soo gala oo dadka ayay ugu yeedhi lahaayeen. Xisbiya waa la yaqaanaa, alxisbiya alcasriya iyo aljamaacaat addiiniyatu siyaasiyatu alcasriya, wax la yaqaano weeye. Qofkii soo marayna waa garanayaa, qofka kalena culimada soo martay ha ka waraysto. Waxaana khulaasadeedu ay noqonaysa soo koobisteedii haddii la isku dayo in laga bixiyo suuro qofku uu fahmi karo, waa dowlad dowladaha islaamka ku hoos nool oo madaxweyne leh, oo wasiire leh, oo taliyayaal leh, oo barasaaba leh, oo guddoomiyaal degmooyinku ay leeyihiin leh, oo xubna leh, oo kaadh la siiyo mararka qaarkood, beeca iyo ballan laga qaado, habeen iyo maalin la yaqaano xisbiga lagu daroodha, maanta ayuu kusoo biiray hebel. Fahal dacwa salafiyatu haakada? Dacwa salafiya miyay sidaa tahay? La, waa cilmigaa la dhiganayo masaajidada iyo macaahidda iyo maraakista iyo jaamicaadka lagu dhiganayo wey, kadibna lagu camal falayo, dadkana loogu yeedhayo. Intaa in ka dheeraada oo waxyaabaha aynu sheegnaya oo dacwa salafiya ay wadataa haba yaraatee ma jirto. Dadka qaarkood waxay odhanayaan iyaduba intaa way leedahay. Waan weydiiyey qaarkood oo waxaan ku udhi, bal ii sheeg amiirkeeda dacwa salafiya, gaar ahaan dhulkan Soomaalidu ay degto. Nin sheekha buu ii sheegay oo meel fog joogo, uu yihi kaasa amiiru ah. Waxaan ku uhi maxaad caddayn u haysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi anuma qirsano arrinka, waan inkirsanahay baan idhi, ana salafiyun wa unkiru dalika, famaa bayinatuka? Nebigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam albayinatu cala almuddaci, maxaad caddayn u haysaa? Caddaynimo jirta ayay noqotay. Waxyaabaha arrinta ay ku xoojiyaan waxaa ka mid ah oo dadka qaarkood oo dacwaddan sida ay tahay aan u fahmin lagu dagi karo in la idhaahdo masaajid bay leeyihiin, maraakis bay leeyihiin, madaaris bay leeyihiin, muxaadaraad iyo duruus bay leeyihiin. Nacam, hada saxiix, intaasi way jirtaa, laakiin intaa xisbi lagu noqon maayo. Haddii intaa xisbi lagu noqonayo, waxay noqonaysaa Ahlu Sunna calaa mari alcusuuri walduhuuri walsiniini washuhuur in la idhaha iyaguna xisbi bay ahaayeen, waayo intaaba Ahlu Sunna weligoodba waa lahaayeen. Masaajidada ahlulbidca iyo ahlulahwaaga aan ahayn oo dacwadda xaqa ee tawxiidka iyo sunnaha laga faafiyo waa lahaayeen, madaaris waa lahaayeen, maraakis waa lahaayeen, culimadoodu arday waa lahaayeen, oo kullu caalimin culamaa ahli sunna sida haalibka arday ayuu lahaa duruusiisa ku xidhan oo ka faa'iidaysta. Sidaasoo kale culamaa Ahlu Sunna kaanuu yatazaawaruun wayatacaawanuun calaa nashri sunnati waltawxiid calaa mari alcusuuri walduhuur. Waxaan kuwa isu kaashada faafinta tawxiidka iyo sunnaha, kuwa Ilaahay daraaddii isu booqda, kuwa salaamo isu dira, ama warqad ha ku qoraan ama telefoon ha ku wada hadlaan ama mararka qaarkood ha isu yimaadaan. Intaasiba weligeedba waa soo jirtay. Culamaa ahlu sunnana bidcana kumay tilmaamin, xisbiyana arrinka noocaasiya umay aqoon. Arrintaasina manaaqibta wanaagyada iyo sifaadka wanaagsan ee Ahlu Sunna ay leeyihiin ayaa ay ka mid ahay. Dacwa salafiya, culimmada maanta muctabariinta ah ee caalamka islaamka laga yaqaan.
Ee lagu yaqaano cilmiga saxda ah iyo dacwadda saafiga ah iyo manhajka saliimkaee badqaba ayaa ka markhaati kacay inay tahay dacwadda xaqa ah. Asheekh Alfawzan raximah llahu tacaala waxafidahu wuxuu yidhi: asalafiyatu hiya aljamaca alatii cala alxaq. Salafiyadu wax kala maaha, waa dadka waddadii xaq ahayd haya. Wa hiya alatii yajibu alintimaau ilayha, iyaday waajib tahay qofku inuu ku abtirsado, oo qof walba, rag iyo dumar, yar yari waaweyn, madax iyo dadka loo taliyo, culimo iyo caamatu nnaas, waxaynu leenahay bikulli saraaxatin wanidaa yajibu calayhim an yakunuu salafiyiin. Waxa waajib ku ay noqdaan salafiyiin, macnaa inay raacaan waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada, ay bartaan oo ay ku camal falaan. Wahiya alatii yajibu alintimaau ilayha waalcamalu macaha, waa tahay waajibka tahay in lala shaqeeyo, waayo waxaanay wadaan ba wixii xaq ahaaya. Walintisaabu ilayha, iyadoo loo nisbo sheegto. Wamaa cadaaha min aljamaacaat yajibu an laa tuctabara min jamaacaati dacwa. Wixii iyada ka soo hadhay oo jamaacaada, jamaacad dacwad saxa wadda inaan loo arag baa saxa oo waajiba, liannaha mukhaalifa, waayo waddadii saxda ahayd ee nebiga iyo saxaabada laga dhaxlay bay khilaaftay, mid in badan ku khilaaftay iyo mid ka yaraysatayba. Marka kayfa natabicu firqatan mukhaalifa jamaacati ahli sunnati wa hadyi salafi saalix? Sidaynu u raacaynaa firqo khilaafsan Ahlu Sunna dariiqoodii iyo waddadii saxda ahayd ee laga dhaxlay ummaddan qaybteedii hore ee wanaagga iyo khayrka badnayd? Wuxuu idhi sheekhu mar kale, isagoo ka jawaabaya shubhada ah salafiyadu waa jamaaco jamaacaadkan un la mid ah, wa qowlu lqaa'il ina aljamaca asalafiya waaxidatu min aljamacaat alislaamiya hada ghalat. In la yidhaahdo salafiyiintu waa jamaaco jamaacaadkan un ka mida, taasi waa ghalat. Aljamaca asalafiya aljamaca alwaxiida alati yajibu itibaacuha wasayru cala manhajiha walindimaamu ilayha. Aljamaca asalafiya waa jamaacada qura, ayuu leeyahay sheekhu, xaqa ku taagan, waajib ay tahay in la raaco, waajib ay tahay manhajkeeda in lagu socdo, waajib ay tahay qofku inuu ka mid noqdo, waljihaadu macaha, oo iyadoo maal iyo qalin iyo carab iyo gacan intaba jihaadka ay waddo lagaga qayb qaato. Wamaa cadaaha fainahu laa yajuusu lilmuslim an yandama ilayhi liannahu mukhaalif. Wax allaala wixii ka soo hadhaa haadihi dacwa ee manhaj kala wato, manhajkii salafka khilaafsan, muslim kasta uma banaana inuu ka mid noqdo, waayo waa xaqii khilaafsan weeye. Wa qaala xafidahu llahu tacaala: laysat xizban min alaxzaab alatii tusama axzaaban, maaha xisbi ka mida axzaabtan maanta axzaab loo yaqaan ee magacaa dadku ay u yaqaaniin, wainamaa hum jamaacatun cala sunnati waddiin, waa jamaacaad ama kooxadada oo waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintii saxda ahayd ee saafiga ahayd ku sugan. Waxaan leeyahay walaalayaal, addacwa salafiya wanaag iyo xaq kasta oo cid kale laga helaa waa ku dhex jiraa, khalad iyo xumaan oo kasta oo dadka qaarkooda u nisbo sheeganaya ay sameeyaan dadka kale ayay ku badan tahay, cidda kale khilaafsan bay ku badan tahay. Siduu dhaha Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, sida diinta islaamka xaq kasta oo diimaha kale ku jira diinta islaamka oo ku jira, khalad kasta oo dadka muslimiinta ka dhacana mid ka xun baa ka dhaca dadka diimaha kale ku abtirsada. Salafiyaduna sida aynu sheegnay waa islaamkii saxda ahaa. Qof kasta oo dacwa salafiya ka intiqaalo, ka inxiraafo oo ka guura, sagiiran kaana aw kabiiran, ha yaraado ama ha weynaado, meesha uu guuray khalad kastaoo dacwa salafiya dadkeeda uu ku sheegayey isagoo ka badan buu yaallaa. Walilaasaf waxaa laga yaabaa markuu dacwa salafiya uu intisaabayey in khaladaadkaasi uu weyneynayay, weliba waddo saxana aanu marahayn islaaxintooda iyo hagaajintooda, khaladaadka afraadda iyo dadka ka dhacaya dacwadda ku abtirsanaya aadna uu sheegayey. Laakiin ida intaqala min hadihi dacwa intaqala kadalika min manhaj alraddi cala almukhaalif. Waxa uu ka guurayaa qofku Manhajkii waddadii saxda ahayd oo ah wixii saxda khilaafsan in la radiyo. Waxaana shaqadiisu ay ku soo ururaysaa uun dacwa salafiya inuu dacaayadeeyo. Hadda meesha uu guuray waxa uu sheegayay wax ka badanima waa yaaleen, haddana wuxuu dacaayadaynayaa dacwa salafiya ahalkeeda iyo xaqaas. Arrinta noocaasi waxay calaamad iyo astaan u tahay annahu itabaca hawaah, inuu qofkaasi yahay qof hawadiisa raacay ee aanu ahayn insaanun akhadathu hayra calaa diin illah, qof ay qaaday diinta Ilaahay subxaana wa tacaala wax xun uga ba'ayo oo uu doonayo dadku inay ku toosnaadaan, iyo nacayb uu qabo khaladka iyo inxiraafka iyo bidcada iyo wixii la halmaada. Intaasi muqadimiye hordhac ay ahaato. Waxaana laga yaabaa, bal kolley waa xaqiiqo, culimadii muxaadaraadka iga horreysay intaaba waa sheegeen, waa min.